Meesha hadalkiisa muxuu odhanayaa mataqaanaa? Reer Saylac ma wuxuu leeyahay reer Salal iyo reer Awdal.
Gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Salal.
Haddii markaa Samaroon lahaayeen dhulkii Saylac bay rabaan inay buuggooda ku qortaan Ciise, hadduuba Saylac siinayo, what is the meaning oo buugga joojintiisa maxay macnaa idinkugu fadhidaa, Samaroon, oo markaan idin weydiiya su-aal?
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid kasoo.
Ogaaskii gudiyo gandigiisiiba iyagoo indho gudguduudan oon libiqsanayn oo ay ka go-an tahay. Odayga kan dhakada xiiran leh reerkiisii maanta badda geliya, waxaan leeyahay malaha Samaroontii Ilaahay baa kaa jeediyey, inaad iska baabacsataaba ku roonayd wallaahi. Oo iyagoo dadkoodii la laynaya halkan ku barbaryayay, iyagoo dadkoodii dhiigooda u muuqdo haddana weli ku barbaryayay, kuwaasaa malaha kuu dhib yaraaba baan anigu aaminsanahay. Laakiin hadda wallaahi bad baad isku gashay. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay waxbayaan laisku keendirin. Dadkan idinka dhex shaqaynaya ka dhex baxa, idinkaa is dhalay, idinkaa is xiga, idinkaa isku deegaana, isku tiirsanaada. Odaygii yaraaya xiirnaa soo ka reerkiisii badgeliyey maaha markuu yiri buuggii Ciisaan joojinayaa? Bal wixii ka dambeeyey la fiiriya.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Waxaa la yidhi markaad maqashid "Ciisow buldhe, Ciisow buldhe" markay dheheen say u xanaaqeen, soo ma arkaysid? Waa alaamkii ugu dambeeyey. Qaar baa waxaa ku kacay, waxbaa kusoo degay. Wallahi Ciise umadeena maa Ciise waa wataa ani runtii, wallahi Ciise waa wataa. Waxaan watana waa idiin sheegaya. Ciise iyo Samaroon ma kala xigaan oo waa labo reeroo weligood waa la isku laraaba, waa dad dirisa, waa dad walaala ah, waa dad meel wada dega. Laakiin odayga yar baa dabka ka dhex shiday. Sida runta ah, odaygan iyo maamulkiisa ayaa dabka ka dhex shiday. Waan idiin sheegay sababtuu ka dhex shiday. Hadda waxay isku hayaan oo dhibaatadu ka kacday oo Gadabiirsi ka xanaaqay waxay ahayd buugga Ciise. Dhaqankooda iyo waxaas sheekadu way ka weyn tahay. Ilaa nina nil ma odhan karo dhaqankaygan ku yeedhanaya. Reer laal reerkii dhaqan samaysanaya isagaa xor ah, laakiin meesha waxaa ku jirta dhul baa laysku hayaa, soomaa? Saylac weyaan meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Haddii markaa Samaroon lahaayeen dhulkii Saylac bay rabaan inay buuggooda ku qortaan Ciise, meesha hadalkiisa muxuu odhanayaa mataqaanaa? Reer Saylac ma wuxuu leeyahay reer Salal iyo reer Awdal.
Gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Salal.
Yaa Awdal iyo Salal inaan heshiisiye baan doonayaa. Soo markaa Gadabiirse Ciise markaa wuxuu siiyey gobolkaasuu siiyey, gobolka Somaliland buu la baxday, degmada Saylac bay ahayd weligeedba. Hadduuba Saylac siinayo, what is the meaning oo buugga joojintiisa maxay macnaa idinkugu fadhidaa, Samarono? Markaan idin weydiiya su-aal, buuggan in la joojiyo macnaa maxay ku fadhidaa haddii gobolkii aad ku dagaalamayseen ee la idin lahaa buugganaa ku qoran? Ilaa buugga ma ahayn waxa cilada meesha ka taagan waa dhul, sooma? Waxa laysku hayay labadaa bilood, saddexdaa bilood oo qayladu ka dhacaysay. Okay, Ciro isagaa meel wuxuu la soo istaagan yahaybo reer Saylac iyo waxaan reer Salal iyo waxaan heshiisiinayaa iyo dadka u kala dab qaadaya baan soo dhaweynayaa iyo inay nabad la ka dhex dhaliyaa baan doonayaa, which means adiga haddaad Gadabiirsan tahay Awdal baa lagugu soo koobay. So dadkaagi maxay ku dhimanayeen inay dhintaana? Sideeda banaanba buuggan haddii la joojiyo, haddaan la joojin toona, adi dadkaaga kibirnay ku dhinteen, sooma qirsanid. Waxaan markaa hadda u leeyahay Ciisaan wataa. Ciise way hadleen, odayaashoodu dhaqanku way hadleen. Markay hadlayaan ma libiqsanayaan, waa dad aad ka dareemaysid sida ay uga go-an tahay. Meesha waxaanu moodaynay inuu maamul ka jiro, laakiin inaan reerna reer u arrimin karin ayaanu tusaynaa.
Dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo. Dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhisu lagu heshiiyo, laysku darsaday.
Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema saaray. Maanta waxaa laleeyahay xafladdii xeerkaaga ha ku qabanin laleeyahay ee lagu dhafaarto, lagu dhafoor taabanayo. Maanta waa xininya taabad. Tolkay Ciisow, labadaada dhegood fur. Odayaashii ogaaskii aamusiyey haddaad odhan lahayd, waan kuu sheegnaa annaku. Meeshaad doontaba joog, debadiyo gudo, waxaan ku leenahay dhulkaagii difaaco.
Dhulkayaga annagaa iskale, nina martoogamanihi. Laakiin hadalkooda siday u odhanayaan baad ka dareemaysaa ka go-naanshaha, cabsi la-aanta, like dhiiranaanta. Wax qofkani haddii la dhaho like sida faralka loogu waajib yeelo, qofna kaaga waabin karinin. Iimaanka aad aaminsan tahay, sida aan u aaminsannahay bay dhulkaan u aaminsan yihiin, inaan cidina ka hor istaagi karin. Isaaq iyo Soomaali kale toonne waxa ay aaminsan yihiin iyo buuggoodan oo layidhi ma soo bandhigi kartaan, inaan qofna qofna kukaajaan u aqaanaa carkebay taagan yihiin nimanka Samaroonna. Like anigu Samaroon nabadooda waa jeclaa runtii. Weligoodna waxay sideen calanka buluuga, weligoodna inay qarannimo qalbiga ku haystaan waa ogahay. Dadaa iska naqaano saaxiibanaha. Wallaahi gabadh waxay ku dhihi jirtay aan beri meel darisku ahaan jirno Samaroona, halkan waa ka salaamay hadday maqlayse, hooyaday calanka barkintay ugu jiri jirtay. Markaan Boora ma joogay, calanka buluuga hooyaday barkinteeda harqadii dhexgelin jirtay. Like dad weligood Soomaalinimada jecel, Soomaaliya oo dhanna way jeceshahay, laakiin the problemka haystaa muxuu mataqaanaa? Haddaad dhimanaysid dhareerka waa layska duwaa. Shalay markii wiilasha iyo gabdhaha lagu leynaya, cisbitaalka loogu gelaya, laamiga lagu jarjarayay, odayaashoodu si jilicsan jilicsan bay u hadlayeen oo weli madaxweynow nimankan oo ma aragtay Ciisana iyadoon saxar la gaadhsiin, saxar just buug un laga hadlay ayaa ka go-naanshaha indhaha. Waxaan ku uri niman indha gudguduudanoo odayaashoodii dhaqanka iyo ma aragtay suldaankoodii guud, mise waxaa ogaaskoodii guud, ha ogaaskii guud iyo gandigiisiiba, iyagoo indho gudguduudan oon libiqsanayn oo ay ka go-an tahay, waxaa laleeyahay carke carke. Marka odayga kan dhakada xiiran leh reerkiisii maanta badda geliya, waxaan leeyahay malaha Samaroontii Ilaahay baa kaa jeediyey, inaad iska baabacsataaba ku roonayd wallaahi. Oo iyagoo dadkoodii la leynaya halkan ku barbaryayay, iyagoo dadkoodii dhiigoodii u muuqdo haddana weli ku barbaryayay, kuwaasaa malaha kuu dhib yaraaba baan anigu aaminsanahay. Laakiin hadda wallaahi bad baad isku gashay, bad baad gashay. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay waxbayaan laisku keendirin. Dadkan idinka dhex shaqaynaya ka dhex baxa, idinkaas dhalay, idinkaas xiga, idinkaas isku deegaana, isku tiirsanaada. Waayo Ciise Soomaalinimada wuu jecel yahay, Samaroona Soomaalinimada way jeceshahay. Soomaalinimada isla qaata. Waxaan idiin kala dab qaadaya cirka u laliya adeer, dhulkanna ku heshiiya wadadega. Haddayba dhulku idiin barwaaqooba, ma idinkaa dhibba arkaya? Walaahi aniga inaad waxaan aaminsanahay, 100% aaminsanahay inaynan idinka dhibaatadu ahayn ee shar la idinka dhex wado oo laysku kindirayo. Idinku gobolkiina iyo barhkiina intaa la go'daan ood maxaan ku dhahdaa samaysataan, saylacdiinaa dhisataan, ciddaa doontaan heshiis la gashaan, ciddaa rabtaan gacan weydiisataan, halkaas xubin federaalka ka tirsan ka dhista, magaaladiina iyo dekadiinana hagaajista. Waxaa layidhi ama buurnow ama buur ku tiirsano. Ciise cidna uma baahna sida runta ah, waayo 100 buurood buu ku tiirsan yahay Ciise. Kow, dad cabsanaya oo libiqsanayana maaha, waxayna ogyihiin waxaa ka dambeeya. Ciisaha koonfur jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Kililka jooga iyo ka Etoobiya joogana isku hal iyo isku naf weeyaan. Waa isku soo hiiliyaan, waa isku gurmadaan. Waa rag macnaha qadiyadda ciisanimadu ay kagala weyn tahay wax kasta. Annaga soo reer Waqooyi Bari ma nihin, soo 9 bilood maanaan dagaalamaynin. Waxaa weli la helayaa shaqsiyaad magaalada iyada dadkii duminaya weli usii shaqeynaya la helaya. Laakiin Ciise maalintii dekadooda Saylac, ama Ciise ha noqdo ama Gadabiirse, inuu cidna siin maayo hadda dekadaas waa igu khalad inaan laba reero iska keexiga dhexgale. Dekadaa markii uu MMU-ga ka saxiixayay, wasiirkii Ciise waa iscasilay. Laakiin nin qadiyad waa dad qadiyadoodu ay ka taagan tahay afka hore, qanjaha joogta weeyaan, aan quutalyoom iyo shaqo yar iyo kursi yaroo lagu fadhiisto iyo iimaan la-aan iyo horgalnimo iyo waxa loogu iman maayo. Wallaahi waan u fiirsaday ani, waa dad dhaqankooda ku adadag, Ee dhulkooda ku ad adag, ciisinimaduna aaminsanoo ku ad adag, soomaalinimaduna ay ka go-an tahay. Kii Jabuuti jooga Jabuutinimadiisa ka go-an, kii Soomaaliya degana soomaalinimadiisa ka go-an. Markaa Samaroon iyo Ciise ma heshiin kari waayine, sunta idinku dhex jirta intaad saa isaga dhex siibtaan, heshiiya, dekadiina wada dhista, wada noolaada, dhulkana wada haysta. Warma ninbaa nin dhul ka rari karaa mise ninbaa nin dhul ka qaadi kara? Waxa dhan Soomaali baa laisleeyahay, waa la wada leeyahay. Ma fahanteen? Ciisuhu marka waxaa sheekada uga socday waa dad buuran, haddana buur ku tiirsan. Etoobiyay dabada la galayaan dowlad deegaanka, Jabuuti bay dabada la galayaan, dadkoodii baa degan. Ciise dhinac walba waa degaya, dhinac walbana wuxuu ka helayaa hub iyo taakulo iyo taageero. Laakiin Samaranow, adigu meela dacalka kuma hayside, ciisahaaga inaad haysku dirin aas wada dhasheen oo aad isla dhalateen oo aad dariska wada tihiin. Waxaad doonaysaan soo Awdal State maaha? Awdal State isla dhistaba, walaalihiin la heshiiya. Saylac haddaad wada degtaan, wada deganaada, dekadaa wada dhista. Waxa dal laysku ceydhsadoo laysu bursadaaba waa baahi. Baahida reeba, dhulkan inoo dhisa. Dad aqoon-yahanaa baa tihiin, aqoontaana inoogaga faa'iideeya. Anagaaba beri usoo shaqo tegayna dekadiinaas. Waxaan ku iri halkaa hawsha ka wada, haddii kale dee weligaa saasaa lagu farataysanaya nolosha, waa lagu farataysanaya. Awood aad iska celiso wax hadaadan haysanina, waxaad ogaataa cid walba kuusoo kaada tegaysaa. Wallaahi maalin boqolaa kuusoo kaada tegaysa. Awoodna saasaad ku samaysan kartaan idinka oo Ciise isgarabsada oo maamul wada samaysta.